لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan kusoo jirnaa casharkana waa casharkii 183aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 34aad ee Suuratu Ibraahim. Waxaan weli kusoo jirnaa nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadiisa ku galladaystay iyo bini aadamka ayaa Ilaahay uu nooga sii sheekeynayaa, oo qaybo badan Alla uu noo soo sheegay, gaar ahaan aayaadkiisa waaweyn ee kowniga ah uu aayadihii casharkii hore u dambeeyey nooga soo sheekeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wax kasta oo aada weydiisateen waxbuu idinka siiyey Alle, asagoo fiirinaya masaalixda dadka iyo danahooda. Qof kasta wuxuu u baahan yahay Alla waxbuu ka siiyey. Nicmooyinka Ilaahay ee kugu shubmaya, ama ogow ama ha ogaane, waxa weeye farihii ka bateen. Haddaad wax weydiisatidne adoo qalbi runa ku weydiisanaya, Ilaahay waxaasuu ku siinayaa. Siintii marka ama dib baa lagaa siinayaa, ama maaragtay dhibaato kugu soo socotaa lagaaga badbaadiyey, ama wax kaloo kaaga daran oo Alla ogyahaa lagugu bedelay. Hadhihin marka Alla ayaan wax weydiistay imana siin, hadhihin. Wa in tacudduu, haddii aad tirisaan, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobaysaan. Qof haddii uu nicmada Ilaahay uu siiyey tiriyo, koobi karaa ma jirto. Adiguba jirkaaga ka bilow, intaada meel kala aadin, cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalaha kaa baxsan aadan aadin, jirkaagan ka bilow. Haddii saxarada maanta lagugu celiyo, ama kaadida lagugu celiyo, ama maaragtay neeftaas sanka ka baxaysa lagugu celiyo, ama carabka maaragtay hoostiisa dhacaanka ka socdo cajiibkaa lagaa qaato, ama araggii lagaa qaato, ama maqalkii lagaa qaato, ama xibnahaga qayb kamida lagaa qaato, yaa ku siinaya? Nicmooyinka Ilaahay farihiiya ka bateen. Caafimaadka nicmadii Ilaaheeya, dhalinyaronimadka nicmo Ilaaheeya, xooggaana nicmo Ilaaheeya, firaaqada nicmo Ilaahay ah, awlaadda nicmo Ilaahay ah, hantida nicmo Ilaahay ah, meeshaa deganeeda nicmo Ilaaheeya, badarkan iyo biyahan aada iska cunay sidoo kuu macaana nicmo Ilaaheeya. Waa ma tiri kartid aduu nicmada. Jirkaagan isi saarsaaran u laabo iyo sida uu u sameeyey warshadaas aan marna qaldayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka nicmooyinka Ilaahay qofna ma tirinayee, mana awoodo inuu tiriyee. Qofku waa inuu Alla shukri nicmadiisa ku abaalmariyaa, Ilaahay waa inuu qofku ku shukriyaa. Ina alinsaana, bini aadamka, gaar ahaan midkii gaalka ahaa, la daluumun, mid dulmi badan weeye, kafaarun, gaalnimo badan oo jisaarnimo badan. Bini aadamka gaar ahaan midka gaalka ahi waa mid dulmi badan oo Ilaahay buu dulmiyey, naftiisiyuu dulmiyey, diintuu dulmiyey, koonkuu dulmiyey, kufri iyo macaasiyuu ku dulmiyey. Waxa weeye aldulmu dhulumaat. Marka waana gaalnimo badan yahay. Bini aadamkana sidiisa markii loo nicmeeyo waa uu kibraaho, Ilaahay u halmaamaa. Markii dhibaato yar qabsatana duco ballaaran ayuu afka la taagaa. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waidaa massahu sharu faduu ducaa'in cariid. Waid waqti xus. Ilaahay halkan wuxuu nooga sheekaynaya markuu nicmooyinkan noo soo sheegay Khaliil Raxmaan Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisii qeyb ka mida iyo ducooyinkiisii, iyo magacana suuradda waxaa looga dhigay waa Nebi Ibraahim, oo maadaama ay ka hadlayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: waid waqti xus, Nabi Maxamedow, qaala Ibraahimu, Nabi Ibraahim uu yiri: rabbi Ilaahow, ijcal, ka dhig, haadaa kan, albalada, magaalada ah ee Maka, aaminan, mid nabadgelyaa Ilaahow ka dhig. Sidaas ayuu Nebi Ibraahim ku duceeyey. Ducadii Nebi Ibraahimna Ilaahay waa aqbalo, Maka nabadgelyay noqotay. Nabadgelyada ay tahay waxaa ka mid a inaan geedaheeda in la jaro aysa banaanayn.
Ugaarteeda in la dila aysa banaanayn, dadkiina kaba sii daranba. Ha, geedihii ugaartiiya xataa ducadaas ku badbaaday. Wajnubnii, Ilaahow iga fogee aniga Nebi Ibraahima iyo wa baniya ilmahaygaba, wiilashayda, an nacbuda inaan caabudno al asnaama, sanamyaalkaas dadku ay caabudayaan oo ku mashquuleen. Ilaahayow inaan caabudno naga dheeree, adigu haddii aadan awooddaasna siin annagu waxba ma karno, Ilaahu naga fogeeyuu leeyahay oo naga ilaali. Ilaahayna ducadiisa waa aqbalo, wiilashiisii waxa weeye hadda nebiyaalayba wada noqdeen. Laakiin awlaadda dambe markuu ka hadlayo ma dhihi doono awlaadaydoo dhan. Salaada markuu ka hadlayo, rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min dhuriyati, uu leeyahay awlaadayda qeyb ka mida, maxaa yeelay awlaadaas ka sii farcami doonta qeybaa gaalo ah. Ha, laakiin hadda wabaniya wiilashiisii ku dhacaysa oo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo iyaguna sii dhalay Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf iyo saas uu sii kala farcamay. Rabbi Ilaahow inahuna sanamyaalkaani adlalna waxay baadiyeeyeen oo xaqii agmarsiiyeen kathiiran wax badan oo min annaasi dadkii ka mid ah, bini aadamkii qeyb badan oo ka mid ah ayaa sanamyaalkaasi sabab u noqdeen in maaragtay ay inta caabudaan oo cibaadadii ula qasdaan ay waxa weeye xaqii agmaraan oo alla ay halmaamaan oo ayagii alla moodaan. Ilaahay oo annaga naga leexi uu leeyahay. Faman tabicanii, aniga qofkii i raaca oo tawxiidka iyo iimaanka igu raacaahi, fa inahu qofkaasi minii anigu iga mid yaho, waa dadka diinkayga qaatay, min ahli diini weeye, dadka diinkayga qaatay weeye Ilaahow. Waman casaanii, aniga qofka i caasiya oo i ag mara, i garab marana oo diintan aan wada diidana, fa inaka alle Allow Ilaahow adigu ghafuurun alla dhaafid badanaa tahay, raxiimun turid badan oo naxariis badan. Marka Nebi Ibraahim marka uu saas leeyahay, inta uusan ogaanay ahaadaa la yidhaahdaa inaan Ilaahay kufriga dhaafayn, oo qofkii Nebi Ibraahim caasiya oo khilaafa oo beeniyahi khufraanka alla ma helayo, kufri weeye, waxa weeye gaalnimadna Ilaahay ma dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Marka inta uusa taas ogaan ayay aheedaa laleeyahay. Ducadii Nabi Ibraahim sii wada: rabbanaa Ilaaheeniyow, inii anigu askantu waxaan dejiyey min dhuriyatii ilmahayga qeyb ka mid ah, biwaadin tog ayaan dejiyey, min dhuriyatii ilmahayga qeyb ka miduhuu yidhi. Maxaa yeelay meeshaas waxa uu dejiyey Nebi Ismaaciilu ahaa iyo hooyadiis Haajara, ma wada dejin owlaadii oo dhan. Marka ilmahayga qeyb ka mid ahaan dejiyuu yidhi. Aha, biwaadin tog ayaan dejiyey, waa Maka, waadigaasoo gayri dii zarcin abuur aan lahayn, abuur mid u saaxiiba aan ahaynoo yacni wax beeraa iyo wax dalagahoo ka soo baxa aan ahayn, maran. Marka hadda cunto la cunaa la rabaa. Waadigaasoo gayri dii zarcin bahalkii aan abuur lahayn, waadigaasoo cinda beytika adiga gurigaaga agtiisa ku yaala, beytkii almuxarami la xurmeeyey. Aayaddan waxay noo sheegaysaa in Kacbadu ay sii jirtay oo Nebi Ibraahim ka horeysay, oo waxaa la yidhaha duufaantii Nebi Nuux ayaa dumisay. Marka duufaanta ka hor ay sii jirtaa la yidhaahdaa. Marka cid dhistayba ilaa aqwaal badan iyo khilaaf badana ku jirtee. Marka Nebi Ibraahim waa kaas le beytkaaga agtiisa. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu, marka laleeyahay dhismaheedii ay soo celiyeen weeye aa la yidhaahdaa. Maxaa yeele Nebi Ibraahim marka uu ducaysanayo waa kan leh cinda beytika almuxarami, beytkaaga la xurmeeyey agtiisa. Waayahay. Rabbanaa Ilaaheeniyow, liyuqiimuu inay oogaan ayaan u dejiyey halkaas asalaata salaadii inay oogaan, oo meeshaas waxaan u dhigay beytkaaga agtiisa inay salaadii tukadaan oo maaragtay ay cibaadadii Ilaahay meeshaas ay ku gutaan. Haddaba beyt meeshaasi waa waadi aan cunto wax la dhadhamiyo lahayne. Ducuu bilaaba Nebi Ibraahim: fajcal Ilaahow ka dhig af-idatan quluub oo minannaasi dadka ka mid ah, tahwii mid u soo leexatoo soo aadoo soo jeclaata ilayhim ayaga, dadka aan halkaas dejiyey iyo meesha aan dejiyo beytkaasa Ilaahow dadka qeyb ka mida quluubtooda usoo leexi. Marka ducadii Nebi Ibraahimna Ilaahay waa aqbalo, waa ta islaamkii meel kasta maanta uu halkaas ka aadayo oo maaragtay beytkii Ilaahay oo Kacbadiya la aadayo, sanadkii mar la iskugu tegayo, sanadka dhexdiisa dad soo cumraysanayaan oo aan marnaba laga faaruqeyn. Ducadiisa Ilaahay waa aqbale. Marka Nebi Ibraahim markuu ducaynayay dadka qeyb ka mida quluubtooduu yidhi, waxaa la yidhahdaa hadduu dhihi lahaa dadka quluubtooda ducadiisa Allah inta aqbalo, Faris iyo Ruum iyo dowladihii waaweynaa gaaladii o dhana ooda kusoo jabsa lahaa. Marka sidaas muusa dhihine, dadka quluubtooda, dadka qeyb ka midahuu yidhi. Ha, dadka qeyb ka mida, marka mu'miniintii kaliyahay noqonayaan. Fajcal ka dhig Ilaahow afidatan quluub oo min annaasi dadka ka mida, dadka qeyb ka mida quluubtooda, tahwi mid usoo iilato, soo jeclaato, usoo hilowda, ilayhim ayaga oo soo aada. Maanta qof kastaa waa kale, Ilaahow ii suurageli inaan beytkaagii tago oo soo xajiyo, qulubteeniyaa u hiloobaysa. Cuntadii xaggeedana warsuqhum, Ilaahow arsaaq dadka halkaas aan dejiyey, min athamaraati mirihii xaggooda Ilaahow ka arsaaq, oo waxa weeye Ilaahow qudaar iyo beero, raashinkii, wax kastaba Ilaahow si xaggaaga ka sii. Hadda Ilaahayna waa aqbalo, waa taas adduunka daafihiisana looga keenaya, iyaguna wax yeesheen. Lacallahum waxay mudan yihiin dadkaasi yashkuruuna inay kugu shukriyaan. Haddii aad sidaa ugu nicmaysid shaakiriinay noqon doonaan. Hadda Nebi Ismaaciil iyo hooyadiis shaakiriinba waa ahaayeen, intii muuminiinana shaakiriin waa noqonaysaa. Ducadii Nebi Ibraahim weli sii wadaa: rabbanaa Ilaaheeniyow, innaka adigu taclamu waa og tahay, maa nukhfii waxa aan qarinayno quluubteenna ku jira, iyo wamaa nuclinu waxa aan muujinayno banaanka aan soo dhigayna, intaba adiga wax kaama qarsoona. Marka laleeyahay waxbaa sir ah iyo waxbaa public ahoo muuqda, waa dadka xaggoodee, Ilaahay waxba kama qarsoona. Wamaa yakfaa mana qarsoona, cala Allahi alla korkiisa, min shayin waxba kama qarsoona, fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaai cerka dhexdiisa. Ilaahay wax ka qarsoon ma jiraan. Waxaan ama waa sir dheh, ama waa secret dheh, ama waa wax la og yahay dheh, waa wax shaaca dheh, Ilahay isaga waxba kama qarsoona. Laa yaczubu canhu mithqaalu dharra, Ilaahay waxba kama qarsoonee. Annaga xaggeenna ayaa la marna waxaanay sir yihiin, marna waxaani wax public yihiin. Ha, marka wamaa yakfaa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa, kalaamkii alloo bilaabanaya inuu yahaa dhici karta, kalaamkii Nebi Ibraahim oo Alla ka sheekeynaya inuu yahana waa dhici karta, labadoo lagu fasira. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii Allahaasoo wahaba lii aniga ii hadiyeeyey oo ii hibeeyey, cala alkibari anigoo duqoobay, Ismaaciila Nebi Ismaaciil ii hibeeyey. Cala alkibari maca alkibar, anigoo waayeelaho da e iqabatay oo 99 jire, Allaha Nebi Ismaaciil ii hibeeyey, Allahaasaa mahad iska lehoo nicmadaas uu isiiyaan oga mahdinaya. Wa Isxaaqa, Isxaaqna Allaha ii hibeeyey, Nebi Isxaaq, Allahaasaan ku mahdinayaa, oo asagoo 112 jira ayaa Nebi Isxaaqna Alla siiyaa leeraahda. Ha, marka waa loogu bishaareeyey. Wuxuu leeyahay ina rabbii aniga rabbigaygu la samiicu ducaa'i, baryaha Alla maqlaya oo ajiibaya weeye. Marka owlaadana Ilaahay baa isiiyo i aqbalay. Ilaahu waa kugu mahdinayaa huu leeyahay. Owlaadaas waa nicmo, nicmadaas aada i siisay unbaan kaaga shukrinayaa Ilaahow. Rabbi Ilaahow ijcalnii iga dhig muqiima salaati, salaada mid ooga Ilaahow iga dhig, oo salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo sunanteedii iyo aadaabteedii wixii oo dhan la timaada, ilaa wixii o dhan wadata mid la yimaada Ilaahu iga dhig. Wa min dhuriyatii, awlaadayda qeyb ka midana Ilaahayow ka dhig salaada kuwa ooga. Ma dhihin awlaadaydii oo dhan halkan, maxaa yeeley awlaaddiisa qeybaa noqon doona gaalo. Waa uu og yahay in aysan kulligood wada muslim noqonayn dadka kasii farcamayaahi, ilaa ummadda hadda joogta waa Nebi Ibraahima kasoo farcameen. Marka dadka kasii farcamayaahi qeybaa muslim ahaaneyn. Marka qeyb ka mid ah uu yihi waa qeybta muslimka. Wa min dhuriyati, ilmahayga qeyb ka midana, awlaadda iga farcami doonto tarankayga qeyb ka midana salaada kuwa ooga Ilaahu ka dhig.
Rabbanaa ilaaheniyow wataqabal, ilaahow aqbal, ducaai, aniga ducadayda aqbal, ilaahow ducadayda aqbal uu yidhi. Ha, ducadaas iyo baryahaas ilaahow aqbal. Rabbanaa ilaaheniyow ikfir lii, ii dhaaf, ilaahow dembigayga dhaaf. Waa min baabi tawaaduc. Nabiga Ilaahay, Ilaahayba waa dhaaf oo rasuul Alla ilaalsho, macsuumuhu ahaa. Waliwaalidaya, labadayda waalidna ilaahu dembigooda dhaaf. Intii uusa ogaanay ahaynaa leeraah inaysa labadaas waalid inay Ilaahay cadowgiisa yihiin, laakiin markii uu ogaaday kabacdi ducadaas waa joojiyey. Walilmu'miniina, mu'miniintana ilaahu dembigooda dhaaf. Yowma, maalin, ilaahow dembigayga iyo kan waalidkayga iyo kan mu'miniintaba dhaaf, yaquumu lxisaabu, xisaabka uu dhici doono, sugnaa doono. Marka aayaddan waxaa la yidhaahdaa waa ducooyinka kuwa ugu balballaaran ay ka mid tahay, oo ashmalu ducaa ayay ka mid tahay, ama ajmacu ducaa, ducooyinka jaamica ay ka mid tahay, oo qofku markuu tanoo aayaddan ku ducaysto, qur-aanna waa akriyay, ducana waa akriyey, waana duco shaamilo ahoo naftaadii iyo waalidkaagii iyo muslimiintii oo dhan aada u ducaysay. Walaa taxsabana Allaha, Ilaahay nabigaa lala hadlaya markaan calayhi salaatu wasalaam, Ilahay nabigiisuu la hadlaya. Markaasu Ilahay wuxuu leeyahay: walaa taxsabana Allaha, Nebi Maxamedow ha u malaynin, gaafilan inuu moog yahay, mid moog ha u malaynin, camaa yacmalu aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ahay waxa ay samaynayaan inuu Alla moog yahuusan ka warhayn oo uu halmaansan yahay ha u malaynin. Ha, daalimiinta reer Mako, nimanka gaaladaho reer Mako, waxa ay ku dhaqmayaan inaan Alla ka warhayn ha u malaynin. Ha, maxaa dhacay? Maxaa Alla wax uga qabalaya? Alla wuxuu yidhi: inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay waa dibdhigayaa ree Mako, liyowmin, maalin ayaa Alla u dibdhigayaa, maalinkaasoo tashkhasu ay taagmi doonto fiihi maalinkaa dhexdiisa al absaaru, indhihi ay taagmi doonaan. Maalinka indhuhu inta taagmaan aan la soo celi karin, oo inta kala furaan kala furmaan aan la isku qaba karin, dhibaatada ay arkeen iyo howlka iyo shidada dartiis, maalinkaasaa Alla u dibdhigayaa, huu ka goy doonaa ee hamoodin hadda inuu moog yahay. Inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay waa uu dibdhigayaa ayaga, liyowmin, maalin uu u dibdhigayaa, maalinkaasoo tashkhasu ay taagmayso fiihi maalinkaa dhexdiisa al absaaru, indhihi, lihawli maa tara, indhuhu iyo aragyaalku maalinkay taagmayaan oo aysan indhaha aan la isku qaban karin shidada ay arkeen darteed. Muhdiciina, ayagoo degdegaya ayay weliba indhuhu taagmayaan, ayagoo degdegaya. Muqnicii ru'uusihim, madaxyaalkoodana kor yeelayo, samada u kor yeelayo, mada arkaas fiirinaya, ha, madaxoodana samada u kor yeelaya. Laa yartaddu, mana soo laabmayo, ilayhim xaggooda, darfuhum, araggooduna uma soo laabmayo, indhihii iskuma qaban karaan, maba soo celi karaan. Ha, Allahu akbar. Dhibaatada halkaas ka jirta iyo howlka ka jira iyo xaaladaas. Wa af-idatuhum, ayaga quluubtooda iyo laabahooduna hawaa-un, waa mid maran, oo waxa weeye shid caqligay ka maran tahay, caqli iyo fakar iyo ma jirto. Fazaca, argagaxa, shidada, dhibaatadaas taagan ayaa qalbigoodii oo dhan maran yahoo cabsi waxaan ahayn ma jirta maalinkaas. Fakar kale iyo caqli kale iyo kibir kale iyo faan kale iyo wax kale iyo ma jirto. Cabsi, ha, shidada qiyaamo markii la arko ayaa halkaas xaaladoodu fara ka baxaysa. Allahu akbar. Ilaahu noo, Ilaahu na caawiyo, noo hiili oo na toosi. Wa af-idatuhum, quluubtooduna hawaa-un tii maran wey. Wuxuu yidhi Ilaahay: muhdiciina, ayagoo degdegaya ayaa indhuhu taagmayaan. Muqnicii ru'uusihim, madaxyaalkoodana kor yeelaya oo samada u kor yeelaya. Laa yartadu, uusana soo laabmayn, ilayhim xaggooda, darfuhum, araggooda uma soo laabmayo, indhihiiba iskuma qaban karaan, ha, araggooda maba soo celi karaan. Wa af-idatuhum, quluubtooduna hawaa-un, waa maran tahay, caqli iyo wax kasta waa ka maran tahay. Marka fakar iyo wax kaleba ma jiraan. Nabigaa lala hadlayaa calayhi salaatu wasalaam, dadkan u digaa laleeyahay dhibaatada maalinkaas inta aysan ku dhicin, maalinka sidan soo socota ay ka dhex jirto intaysan la kulmin hadda u dig, yaysa cududaar keensane. Allahu akbar. Waqad acdara man andar aleerah. Wa andir, dig, Digniin sii oo cabsi geli annaasa dadka u dig Nebi Maxamedow, yowma maalin oga digoo warkiisa gaarsii, ya'tiihim ayaga uu u imaanayo alcadaabu cadaabkii, maalinka cadaabka qiyaamo uu dhici doono ee maalinka qiyaamo ah ee xaaladdu adag tahay, maalinkaas warkiisa dadka gaarsii, u faahfaahi xaaladdu sida ay tahay, u sheeg, u kala dhigdhig. Oo fa yaquulu ladiina kuwii ay dhihi doonaan ka dalamuu naftooda dulmiyo gaalada ihi, markay cadaabka arkaan ayay sidan u cataabi doonaan. Waxay dhihi doonaan: rabbanaa ilaaheeniyow, akhirnaa dib noo celi, ilaa ajalin waqti yar, waqti dib noogu celi, waqtigaasoo qariibin dhowo, waqti yar ilaahow dib noo celi. Ha adduunyadii xoogaa ilaahow noo celi. Maxaad samay lahaydeen? Nujib waxaan yeelaynaa dacwataka yeeridaadii aad tawxiidka noogu yeertay, haddaan aqbalaynaa, runtii ayaan aragnay, waa nala soo hordhigay, ilaahow wax yar dib noo celi. Wanatabic waxaana raacaynaa raacnaa arrusula rusushii aad tiri raaca ee aan diidi jirnay, hadda waa raacaynaa, warki waa rumoobay, kaftan ka bax. Ilaahay wuxuu leeyahay: waandir dig Nebi Maxamedow annaasa dadkii u dig, yowma maalinkiina uga dig, ya'tiihim uu imaan doono alcadaabu cadaabka, waa maalinka qiyaamo, oo fa yaquulu ladiina kuwii ay ku cataabi doonaan, ku calaacali doonaan, dalamuu dulmiga sameeyo gaalada nafteeda dulmiye, rabbanaa ilaahayniyow akhirnaa dib noo celi oo adduunyadii noo celi, ilaa ajalin waqti ilaahu dib noogu celi, ajalkaasoo qariibin dhowo, xoogaa yar adduunyadii dib noogu celi, nujib ajiibnee oo yeelnee dacwataka adiga yeeristaada aad tawxiidka noogu yeertay, wanatabic waana raacin arrusula rusushana raacnee, ilaahow intaas hadda naga aqbal. Waa loo jawaabayaho waxaa lagu leeyahay waa warkiina waa la maqlay, laakiin dhanka kale awalam takunuu miyaadnan ahayn adduunyada markii la joogay aqsamtum inaad dhaarateen min qablu horay oo intii adduunyada la joogay sooma aadnan dhaaran, maa lakum inuusan adinka idiin ahaanin min zawaalin tegitaan adduunyadan laga tago, soo adinkii adduunyada markii la joogay ku dhaartay inaadnan adduunyadan ka tegayn oo aakhiraba aadnan aadayn, war miyaadnan dadkii saa u dhaara jiray ahayn? Ha maxay ta calaacalkan maanta? Awalam takunu miyaadnan ahayn aqsamtum inaad dhaarateen min qabl horay oo adduunyada intii la joogay, maa lakum inaadna lahayn min zawaalin tegitaano, cidda laleeyahay adduunyadana ka tegi doontaano aakhiraa tegi doontaano, waa la idin xisaabi doonaaho waa la idin soo bixi doonaa oo cadaabaa la kulmaysaan, adinkaba inaadaysa ahayn soo adinkii ku dhaartay oo weliba aan sheeko ku gaabsana dhaartay, maxaa maantay la calaacalaysaan? Wasakantum waxaadna degteen fii masaakini aladiina kuwii guryahoodii ayaa degteen, dalamuu dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda dulmiyeyoo gaalnimadka iyo dembiga ku dulmiyey. Oo waxa weeye hadda dad warla ma ihdino, waxa weeye dadkii la halaagay guryahoodaa degteen. Wixii ku dhacay ma ogtihiin? Watabayana waxaana caddaaday lakum adinka idiin caddaaday kayfa sidii facalnaa aan samaynay bihim ayaga aan ku samaynay. Oo waxa weeye qoladii lagu halaagay duufaan, qoladii bad lagu halaagay, qoladii afgembi lagu halaagay, qoladii qayle lagu halaagay, burburkii ku dhacay iyo wixii ka raacay dadkaas dambaabay ee kufaarta ah waad aragteen. Wa darabnaa waanan caddaynay lakum adinka alamthaala tusaalooyinka adan idin caddayno, qur-aankan intaasoo tusaale idinku siinay. Haddaad dulmigan iyo kufrigan iyo macaasidan kusii jirtaan waxaa idinku dhici kara adduunyada iyo aakhira waxaa idinka dambeeya, intaasoo tusaale oo qofkii caqlila ku cibro qaato ayaan idin caddaynay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waxba uma tarin, khayaano iyo hagardaamo iyo dhib ay ku socdeenoo waqad makaruu way hagardaameen, shirqool ayay sameeyeen, makrahum shirqoolkoodii ayay sameeyeen. Waa shirqoolkii nebiga ay u degeen calayhi salaatu wasalaam maka markuu joogo inay dilaan ama ay xiraan ama ay bixiyaan.
Marka dilkana ay ku heshiiyeen markii dambe ee nebiga gurigiisa ay isku soo hareereeyeen si ay u dilaan. Ilaahayna wuxuu yidhi wa cinda Allahi, ilaahay agtiisuu ahaaday, makruhum, ayaga shirqoolkooda abaalmarkiisu, ilaahay baa ku abaalmari doona. Ama makruhum, ilaahay ayaga shirqoolkooda ogaalkiisu, oo ilaaha ogo shirqoolkaas meeshii ay ku dhigayeen ilaahay baa ogaa, nebigiisa waa ka ka badbaadiyey ayagii inta hurdo iyo lagu tuuray, waa ka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhex maray, ilaahiis baa la socday shirqoolkaas. Wa in kaana makruhum, ayaga shirqoolkoodu haba ahaado, litazuula mid ay la zuulayso, minhu asaga dartiis, aljibaalu buurihi, oo haddii buuraha lagu shubo shirqoolkaas weynankiisu haba ahaado miday buuruhu la zuulayaane, ilaahay baa ka warqabo ka badbaadinaya. Ama wa in kaana makruhum, ayaga shirqoolkoodu wuxuu ahaaday, litazuula inay la dhaqdhaqaaqayso la zuulayso, minhu asaga dartiisa, aljibaalu buurihi, oo shirqoolkoodaasa haddii buuraha lagu shubo intuu weynan iyo khatar ka qabo buuruhu waa dhaqdhaqaaqayaan. Wain kaana makruhum marna waa intii mukhafadaheedoo wuxuu ahaaday alaleeyahay, marna haba ahaado. Macno kalena waxa weeye wain kaana makruhum, ayaga shirqoolkoodu ma ahaanin, litazuula inay zuulayso, minhu isaga dartiisa, aljibaalu buuruhu lama zuulayaanoo waxba ma qaadi kara si kasta u wen yahay, ha buuraha ma dhaqdhaqaaji karo. Macno kaloo dheeraada, aljibaaludo shareecada lagu fasiraa, sida sharcigu u sugan yahay buuruhu shabaha, sida buuruhu ay u sugan yihiin oo kale shareecada islaamka u sugan tahoo. Wain kaana makruhum, hagardaamadooda iyo shirqoolkoodu ma ahaanin, litazuula inay la zuulayso, minhu shirqoolkaa dartiisa, aljibaalu shareecada islaamku lama zuulayso, shirqoolkoodu si kasta u weynaadaba shareecada islaamka ma baabi'i karo, way sugan tahay. Ilaahay rasuulkiisuu la hadlayaho wuxuu leeyahy falaa taxsabana Allaha, ilaahay ha u malaynin Nebi Muxamedow, mukhlifa wacdihi, ballankiisa mid ka baxaya, rusulahu rusushiisa uga baxaya. Rususha ballanqaadka Alla uu la galay ilaahay ugama baxayo. Ha wixii uu hiilintii u ballan qaaday Alla waa ugu hiilinayaa, ha waa yahay, kama baxayo. In Allaha ilaahay casiizun, alla arrinkiisa u adag weeye oo qaalib u ahoo cidna aan uga haybaysanayn, duntiqaamin aargoosina iska laho, asagaa cadowga rususha iyo cadowga ilaahay hadhow aakhire cadaab uga aargoosan doona, ama adduunyaduba halaag uga aargoosan doona. Yowma maalin xus Nabi Maxamedow, tubadalu lardu dhulkii la bedeli doono, hayra alardi dhulka midaan ahayn lagu bedeli doono. Dhulkan maalinka la bedeli doono dhul kale lagu bedeli doono, oo dhulkan adduunyada inta la bedelaa dhul kale lagu bedelayaho, dhul banaan ah oo saafiyaha ummadda lagu xisaabi doono, lagu xashri doonaa. Wasamaawaatu samaawaadkiina waa la bedeli doonaaho, samaawaadkan inta la wareejiyaa kuwo kaloo ilaahay ogyahay lagu bedeli doonaa. Wabarazuu makhluuqii way soo baxeen, qubuurtooday ka soo baxeen, lilaahi ilaahay ba u soo baxeen, allihii alwaaxidi keligiis ahaa, allihii alqahaari qasbayay. Sida ay xaqiiqo u tahay inay dhici doonto ayaa waxaa laga cabira wax tagayoo inayba soo baxeen, marka waa la hubaa inay soo baxayaan wey. Allahaas keligiisa oo wax qasbaya waa sifaadkiisa jalaalka tusinaya iyo cabsida. Maalinkaas waa maalin jalaal wey. Wa taraa waad arkaysaa xabiibka Maxamedahow almujrimiina dembiilayaashii gaalada ahaa, yowma idin maalinkaas qiyaamo waxaa arki doontaa muqaraniina ayagoo la isku xirxiro, la isla xiriiriyey, fil asfaadi silsilado la iskula xiriiriyey, oo waxa weeye mid kasta iyo shaydaankiisa la isla xiriiriyey, ama maahana mid kasta qoorta iyo lugaha iyo gacnaha inta la iskaga xiray silsilado iyo katiinado lagu xirxiray. Muqaraniina iyadoo la xiriiriyey, fil asfaadi katiinado iyo silsilado lagu xiriiriyo, ayagii shayaadiintoodii ama ayagii gacnaha iyo qooraha iyo lugaha la iskaga xiray. Dharka ay sitaan maxay tahay? Dhar waxaa loo xirayaa aan qurux iyo looga jeedin xarago, laakiin la rabo cadaabku degdeg inuu ku leefo. Hadda qofka haddii uu dhar shidaal taabtay ama batrool taabto uu haysto ee dab lagu dhajiyo, horuu ka gubanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay saraabiiluhum, ayaga dharkooda ay sitaan iyo qamiisyaday xiran yihiin, min qatiraanin gaamurkii daamurkii ka ahaaday, bahalka laamiga ahoo xoolaha cadhoobay la mariyo, oo waxa weeye dabku hadduu taabto hore ka dabku ka boobayo ayaa loo xirayaa si cadaabka u boobo. Wataqashaa waxaana daboolaysa wujuuhahum wejiyaalkooda Annaaru naara daboolayso oo wejigoodaas foosha xun waxaa qarinaya maalinkaas naar ayaa qarinaysa. Ha, maxay dadku ugu soo baxayaan Ilaahay? Liyajziya Allahu, Ilaahay si uu u abaalmariyo ayay ugu soo bixi doonaan Ilaahay, kula nafsin, naf kasta uu u abaalmariyo, maa kasabad, waxay shaqaysatay. Naftii acmaal wanaagsan shaqaysatana waxeedii wanaagsanaayaa lagu abaalmarinayaa, naftii waxun shaqaysatayna waxeedii xumaayaa lagu abaalmarinaya. Qof kasta wuxuu shaqaysta ka horeeya. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alle uu degdeg yaha weeye. Adduunyadan oo dhan waxaa la yidhaahdaa maalin barkiisa alla ku xisaabi doonaa. Haada kan oo Qur-aanka ah balaaqun, gaarsiin weeye, linnaasi, dadka la gaarsiiyo. Ha, Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey litabliiqihim, in dadka la gaarsiiyo oo waxyigii risaalada la gaarsiiyo, iyo waliyundaruu, si oo loo digo dadkii, bihi Qur-aanka loogu digo, digniin loogu siiyo, naartii iyo cadaabkii wixo dhan looga sheekeeyo, waxa dhici doona, jannadiina looga sheekeeyo, iyo waliyaclamuu, dadku inay ogaadaan Qur-aanka xujooyinkiisa iyo adilada ku jirta markay arkaan inay ogaadaan annamaa huwa alle ilaahun, ilaah inuu yahay, ilaaho waaxidin waaxidun keligiisa, alle keligiis inuu yahay inay ogaadaan, oo adilada iyo xujooyinka Qur-aanka ku jira inay ku ogaadaan ayaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Iyo waliyadakara, inuu waansamo oo wacdisamo, ulul albaabi, caqliga dadka iska lihi inay waansamaan oo wacdisamaan ayaa loogu talagalay oo Ilaahay Qur-aankan usoo dejiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa waansama oo Qur-aanka ku wacdisma oo wuxuu ka reebay ka reebtooma, wuxuu faray fartooma. Intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.